Haddii aad horay ugu maqashay taariikhda Islaamka, gaaladii Qureysheed ee lagu laayay dagaalkii Beder waxaa lagu rasteeyey hal god dhammaantood. Maanta argagixisadii madukadayaasha ahaa sidoo kalena bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed si lamida gaaladii Qureysheed ayaa hal god loogu rastaynayaa. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka degaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in dhammaan goobihii ciidamadu ka soo baxeen ay dib ula wareegaan xilli uu maanta tegey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, asigoo halkaasi ka sagootinaya wasiir Fiqi iyo sidoo kale Genaraal Odowa. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey meydka argagixisada oo loo qoday god aada u dheer si loogu rasteeyo si lamida gaaladii Qureysheed ee ay ka mid ahaayeen Abujahal iyo mujrimiintii waaweynaa ee muslimiintu ay ka nasan waayeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa. Mujrimiintaas waxba ma dhaamaan, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ayaa ka nasan la, waana qarxinayaan. Xitaa waxaa la dhihi karaa mujrimiinta waa ay ka daran yihiin, sababtoo ah kuwaasi waxba qarxin mahayn. Waxa ugu yar waxay ahaayeen inay dadka uun dhibaateeyaan, laakiin waxba qarximahayn. Laakiin kuwan kama nasan karno haddii aan dalka laga qaban. Soo dhowaada, adiguna aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in argagixisada meydkooda hal god lagu ururiyo oo gebi ahaanba ixtiraamkii iyo waxyaabihii ay mudnaayeen gebi ahaanba laga qaado? Aragtidaada nala wadaag. Mar kalena soo dhowow daawade, muuqaalka si sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya shalay waxaa ku dhacay mid ka mid a jabkii ugu cuslaa oo aysan weligood kasoo kaban doonin. Meydkooda ayaa ilaa iyo iminka laga soo ururinayaa deexda ku taalla ama ku teedsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaas saacadaha soo aadan waxaa ku wajahan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Halkaas waxay u tegayaan inay dul istaagaan meydka argagixisada ee ciidamada kumaandooska Gorgor ay shalay casharka lama ilaawaan ugu dhigeen Ceeldheer. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, asigoo halkaasi kula kulmay wasiir Fiqi iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si uu dagaalka ugu booriyo. Waxaana wararka aan helnay ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in wasiirka gaashaandhigga iyo Jenaraal Odowaa ay bilaabaan abaabul ka dhan argagixisada si dib loogula wareego deegaanadii argagixisadu ay soo qabsadeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaartay inuu tegayo degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inay arrintaasi diideen, sidoo kalena ay madaxweyne markaan annaga noogu sin ay ku yidhaahdeen. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in argagixisadii shalay lagu laayay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud meydkooda oo kor u dhaafayo ilaa iyo 100 dagaalame, kaasoo arrintu sababtay in argagixisada hal god loo qodo. Inta wiish la dalbay ayaa hal god loo qoday, kadibna halkaasi ayaa muuqaalo dhowaan laga baahin doonaa iyadoo lagu rastaynayo godkaasi. Taariikhda horey waxaa u dhacday in dagaalkii Beder gaaladii lagu laayay hal god oo ceelkii Beder la odhan jiray lagu ururiyey, kadib markii dagaalamayaashii ugu badnaa oo xilligaasi dagaalamayay halkaasi lagu dilay. Laakiin farqiga u dhexeeya labadan dhibaato ama muslimiinta dhibaatada ku hayay waa argagixisada oo Soomaalida dhibaato weyn ku haysa iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale gaaladii xilligaasi ee islaamka uu curdinka ahaa uu ka nasa waayey. Wax farqiyahoo u dhexeeya ma jiraan haba yaraatee. Waa ayna sida caadiga ah in argagixisada meesha ay kuwii shalay ay mareen la marsiiyo waa wax iska caadiya, sababtoo ah kuwaasi waxaaba la dhihi karaa dadka maqarxinayn waxay ku dagaalamayeen seefo, gamuuno iyo wax lamida oo la iska celin karo ama laga carari karo. Laakiin kuwan qarax aada u weyn ayay ku dhigayaan, ummad Soomaaliyeed ayaana hal mar ku baaba'aysa. Qofku gamuun marka uu soo ridoo kale, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu hal qof ku dhinto ama laba qof, laakiin markii qarax aada u weyn lasoo abaabulo si lamida qaraxii Soobe oo hal mar ay dhinteen in ka badan 1000 qofood oo Soomaaliya. Argagixisadu marka waxay uga duwan tahay gaalada, waa ay ka daran yihiin ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah qofka intaas ama 1000 qofood hal mar oo muslimiina wada dilaya ee aan beer naxal lahayn, dhiigga muslimiintana sidaas u caadaystay in la iska celiyo inta la xasuuqo kadibna meydkooda laga tallaabsado, wax aan ahayn oo dawo ah ma laha.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa xilligan iska xaadiriyey gobollada Mudug iyo Galgaduud si halkaasi looga bilaabo sifayn ka dhan ah argagixisada. Sida aan wada ogsoonahay, deegaanada maamul goboleedka Galmudug argagixisadu waxay uga harsan yihiin qeybo kamida Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, laakiin Ceeldheer aaggeeda ayay xilligan kusoo ruuqaansanayaan si ay magaaladaasi ula wareegaan. Lama oga laakiin sida ciidamadu ay arrintaasi uga falcelin doonaan, maadaama shalay iyagoo dhufayskooda ku jira argagixisadu ay ugu timaaday, taasina ay u sahashay inay cashar lama ilaawaan u dhigaan oo argagixisadii ugu badnay shalay la laayay. Waxaa la sheegay in aadaarkooda uu baxayo rag markaasi halkaasi ku dhaawacmay oo si xun loo xasuuqay, xabaduhuna meel xun ay ka haleeleen, halka kuwii kale ee dhintay meedadkooda laysu soo ururiyey. Saacadaha soo aadanna wararku ay tilmaamayaan in lasoo bandhigi doono iyagoo lagu qufayo ama lagu ururinayo god halkaasi laga quday oo aada u dheer, maadaama aan lala gaarin in mid mid loo duugo, baktigooda iyo urkoodana aan laga joogi karin haddii layska daayi lahaa. Meel duur haddii ay ahaan lahayd macquul in layska daayo, laakiin meel waxa ay yaalaan oo xeeb ah ama deex ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey markaa in arrin si guud xaaladdu waa mid dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekhna sida aan soo xiganay waxa uu la weriyey inuu markan ay ka go-an tahay in dib loola wareego deegaano ay ka mid yihiin magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Muqokori iyo Maxaas, kuwaasoo argagixisadu ay dhowaan la wareegtay. Ciidamaduna maadaama la ogaaday xilligan inay dagaalami karaan, in ay mar kale dib isu abaabulaan, waxayse u baahan yihiin shidaal cusub in lagu shubo ciidamada oo moralkooda la dhiso, sidoo kalena hubka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin farta laga saaro si ay argagixisada isaga celiyaan. Ciidamada kumaandoska Gorgor ayaa shalay ka mid ahaa ciidamada dagaalamayay oo taariikhda ama cashirka u dhigay argagixisada, laakiin ciidan kasta oo Soomaaliyeed oo goob kasta ay ku sugnaayeen farsamo xumo ayaa ku dhacday mooyaane waa ay awood ayay u leeyihiin inay argagixisada iska celiyaan. Waana horey ayaana loogu yaqiin in ciidamadu mar walba ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, laakiin dhowr jeer farsamo xumo dhacday ayaa gobolka Shabeellada Dhexe qeybihii ugu badnaa laga soo baxay. Sidoo kale gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle in muddo ah ay ka dagaalamaysay ayaa laga soo baxay, laakiin xilligan xaaladdu waa mid dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekhna markan waxa uu go'aansaday in argagixisada waayaheedii nolosha ama mustaqbalkoodii halkan dunidan lasoo afjaro si Soomaaliya u noqoto meel ka caagan argagixisada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii shalay ahayd iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka culus kala hortegay maalintii shalay ahayd kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, si markaasi ciidamadu ay moralkooda loo dhiso, argagixisadana ay isaga difaacaan. Mucaarad iyo muxaafad dagaalkan ka dhanka argagixisada xilligan waa loo dhan yahay, waxaana markaasi muuqda in dadka Soomaaliyeed ay u midoobayaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen dadkan baahalaha ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed caadeystay ee doonaya mar walba inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin halis ah oo ay qaraxyo ku ururiyaan. Hadda waxay usoo fakanayaan inay magaalooyinka nabadda ah qaraxyo keenaan, laakiin waa lagu fahmay arrintuna waxay isu beddeshay in xaggooda godad lagu rasteeyo oo si xun loo bahdilo. Waxay warar ay kasoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adigana daawade aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana meel dheer gaarsii oo argagixisada uga naxe. Aragtidaada mar kale nala wadaag, kusoo dhow janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.